Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo waraysi khaasa siinayay telefishinka Ariel TV, ayaa ka hadlay shaqaaqo dhowaan ka dhacday xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Waxaanu sidoo kale xogayaha dowladda hoose wax ka weydiinay kaalintii ay dowladda hoose ku lahayd garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium oo marxalad adag ku sugan, bal waxa ay gabeen iyo waxa uga qorshaysan wax ka qabashadiisa.
Howlgalbaa jira maalin dhaweyd Oktoobar dowladda hoose ay ka fulinaysay, laba qof oo rayida lagu dhaawacay. Howlgalka ka dowlad hoose ahaan sideebad u aragtaa?
Waxaa weeye horta dee wax kasta adduunka way iska dhacaan oo anagu taa iminka maaha wax inagu ogaba maaha. Dhul laysku qabsado, waddo layska degoo la xidho, waxaas waa waxaynu hore usoo samayn jiray. Anigu haddaan kaaga warramo, 1998 baa xogaya dowladda hoose Burco laysoo magacaabay. Ma filayo maanta waddanka inuu joogo xoghaye xilligaygaasoo kale loo soo magacaabay. Waa markii saddexaad ee halkaan aan ku soo noqdo iminka ugu dambeey 5 sannadood iyo bilaan joogay. Wakhtigaa fog ee dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla waa laysoo magacaabay. Waxaa jirta xilliyadaa maanta maalin ay ka wanaagsantahay xagga amniga dhulka ma jirto baan qabaa anugu. Waxaa jiri jirta xiliyadaa hore anigu aan ka sheekeynaya ee Burco dadka yarna ku koobnaana joogna 98kii laysoo magacaabay xogayaha dowladda hoose, maalintii 5 qof baa ku dhiman jiray. Wadda laysku qabsado iyo dhul laysku qabsado waxaa ku dhiman jiray maalintii 5 qof. Alxamdulilah, waa waxaynu ka soo gudubnay.
Waa tahay xogaye, garoonkii kubadda cagta bulshadu inta badan waxay tiraahdaa garoonkaasi waa garoon waa la dayacay, maamulkuna wuu dayacay, bulshaduna way dayacday, dowladda hoosena way dayacday. Idinka ka dowlad hoose ahaan garoonkaas maxaa idinka qorshaysan?
Alxamdulilah, garoonkaa waa run wadayacay horta garoonka been maaha, cidina dafri mayso, waa dhab. Waxaan se idiin sheegaynaa garoonka wixii aanu xaq nalagu leeyahay anagu dowlad hoose haddaan nahay waanu ka qabanaynaa, iminkadana waanu ka qabanaa. Horta nadaafadiisa waa kow oo shaqaalaha dowladda hoose way ka shaqeeyaan oo wiigii 2 jeer bay tagaan, aan u diraa, waa la xaadhaa, waa la nadiifiyaa. Taasi waa qodob horaan uga shaqaynay. Markaad garoonka gudihiisa eegto shabaga ku wareegsan ee dadka iyo cayaartooyga iyo ama tarbuunka kala xidhaya, dowladda hoose haddaan nahay annagaa samaynay. Haddii iminka dayacan yahayna waanu samaynaynaa. Wixii aanu ka qaban kale ku diri karnay qurxintiisa iyo rinjigiisa iyo albaabadiisana diyaar baanu nahay.
Geesta kale, xogayaha dowladda hoose ayaa telefishinka Ariel wax ka weydiiyey wasakhda iyo qashinka bulshada dhigta laamiyada, taasoo saameyn weyn ku yeelatay fayadhowrka bulshada rayidka ee ku dhaqan caasimada gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Burco, waxa uu yidhi:
Dowladii hoose tihiin, xogayihii dowladda hoosena waa tahay. Inta badan laamiyadu bulshadu waxay ka cabanaysaa inay bilicdii magaalada aanay weli soo bixin oo laamiyadii ay ciid iyo qashin tuuran yihiin. Arrintaas idinku maxaad ka leedihiin?
Waa su-aal wanaagsan. Horta ma jiro wax laami qashin tuugan ma jiraan. Waxaanu se ka hadalnaa dadkana aanu ku wacyigelinaa, mar kastana aanu u sheegnaa. Maanta maalin dowladda hoose horta ay ka gaadiid badan tahay ma jirto, maalin ay ka shaqaalo badan tahayna ma jirto. Shaqaalaha dowladda hoose waxaa ugu faraha badan waa shaqaalaha nadaafadda ee suuqyada ka shaqeeya. Shaqaalaha dowladda hoose tiradoodu waa 350 qof weeye. Taqriiban 120 waxay ka shaqeeyaan nadaafadda. Waa garanaysaan waaxda miisaanka iyo culayskanu saaray inay tahay nadaafadda kor u qaadisteeda, maadaama ay Burco magaalo weyn tahay, maadaama ay tahay magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa daruuriya inaanu ka fuur yeello oo sanitationkeeda kor u qaadno. Halkana ka faani maayo ee Burco marka Somaliland loo eego degmooyinkeeda, degmo xag ka nadaafad badan Burco ma jirto. Waxaanuse laakiin dadka ku wacyigelinaa oo aan mar kasta ku celcelinaa, miidiyaha iyo meel kastaba uga sheegnaa inay dadku caadaysigan ay caadaysteen sida qaalibka ay ku shubayaan laamiyadii qashinkii oo subaxii salaada hore intay laamigii soo dhigaan ay iskaga tegayaan, gaadiidka dowladda hoose ha qaado. Waa shay aada u xun weeye.
Ugu dambeyn, waxaan wax ka weydiinay xogayaha arrin bulshada wax badan ku cusub kuna noqotay wax la yaab leh, taasoo ah inay suuq cusub u furmay kala iibsiga diinka oo muddooyinkii u dambeeyey la hadalhayey. Waxaanan wax ka weydiinay bal arrintaasi ka dowlad hoose ahaan waxa ay ka qabteen.
Ka arrintaa iyada ah baaq dheer iyo mid dheer iyo mid fog iyo mid kastaba waxaanu ku celcelinaynaa oo dadweynaha ka wacyigelinaynaa in ay dembi weyn oo qaran tahay duurjoogteenna Ilaahay inagu manaysta, waa nicmooyinkeenna aynu ku faalino, ummadda kaleba way ilaashataa, in laga ilaaliyo duurjoogteenna wixii dhibaato loo geysanayo. Kama aqbalayno, kama yeelayno, uma dulqaadanayno in duurjoogteenna inta waddanka laga qaado waddan kale loo iibgeeyo. Wixii noocaa ku dhaqmay aanu ku aragnana Tallaabo biraanu ka qaadana haddii Alla ka dhigo.
Xogayo, ma jiraan dadaad ku soo qabqabateen arrintaas?
Maya, runtii anugu waan maqluuno, maanu arag, laakiin insha Allahu tacaala dadka waanu ka wacyigelinanaa horta.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.